Madaxweynuhu waxa weeye Ilaahay hadaayo kaas, Ilaahay hadaayo suu iigu saaran yahay profile-ka soo jeed garyaqaano madaxweynaha saa u bartay, xataa shukaansi waa iska daayay.
Ilaahay wejigii gebigaagu waqiiro waxbaa ku qaadaya.
Waxaan ba diiday ninba inuu idhaho madaxweynaha ileen 90-ka qofka ila hadlayaba 5 daqiiqo waxaan dhahaa alla taajirka iyo madaxweynaha inoo dhahaya marka.
Taajirka madaxweynaha waxbaa isku raacinaysaa hadallaa kaasoo fakaraya.
Waxbaa isku raacinaya haa. Marka qofkii ila murmoo dhaha naanaga daadee ninka Warkiisa hiidkaaba i gaaraya block anoo ku qabtay baaba arkaya ka sheekee.
Allah wixii. Anaa kula socdo inaadan anaa block ku saarayay baa aniga isaga ii dhadhaati tartiibtaada aniga iska soo kay wado anaa ku dareemayay xaaladaha oo dhan la socdaa.
Ka sheekee.
Wallaahi bilaahi wallaahi hayta Jarmalka dagaalka ka socda laisku hajabaya hanjabaadaha ka bilowday.
Oo yaa isku hanjabayo?
Warnimo kilib hore ay soo gaaray isagoo aniga indhahayga.
Sheekada Jarmalka ma ogtahay? Anigu sheeg gabar iska maskiin oo dagaalkii waxaa qabqabta waa nacba. Marka afrimaha Jarmalka kama hadlo, ma ogtahay? Madaxa inay ugu dhagaan baa ka baqaanoo bas raacayo, tareen raacayo, dhulka la geliyey. Maxaa ka Ahaa, Jarmalkaa joogaa.
Jarmalka joogtaa adiga horta?
Maxaa ka dhacay? Wala iga
Ah, maya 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 maya, wax dhibi ma jiraan, wax dhibi ma jiraan. Jarmalka haddaad joogto waa caadi markaa.
Maya, haa, Jarmalka dhiiqadiisa hana gelin iyo tukal igu soo dhegin.
Ma ma ma.
Ma waxaa ka wadaa Maria gabadhii la caawinaye?
May may maya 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 maya, ninka odaga ahay ee loogadiisa sidata waxaan arkayay qoraal uu soo qoro, waxaan arkay mar hore inuu haayaan malaynaa dheydkaan.
Alla, haa haa haa, sheeg wuxuu dhahaya haa dad buu dacwada sumaha.
Haa.
Haa haa, war maya, dad badan baa la dacweynayaa, dad badan oo madaxweynaha afaarihiisa ka dhammaan waayey baa la dacweynayaa. Sheekadaas xataa anigu waa rabay inaan galo oo sheeg xaliyo walaa anigu wanaagaan jeclaa, laakiin dadka kale ayakaan rabin xal, ma garata? Marka Jarmalka isfahmayaan, ma fahamteen?
Oo madaxweynaha yani wiilka Naasir ma dacweynayo?
Maxaa
Haa, wuxuu dhahay dee qofka wuxuu dhahay waa lay falanqayn karaa, waa caadi, waa la iga hadli karaa, uu qof kasta TikToktiisa wuu iga shidan karaa, laakiin personal attack la iguma samayn karo. Dee qof nolosheeda khaaska ma soo dhexgeli karo, dukumentiyadiisa iyo waxbaa lasoo babadhigay.
Oo too much.
Yaa ka mid a yaa ka mid a dadkaas?
Dad badan ba anigu hadda ginow qof ma ogi uu haysto, laakiin waxa ogaa dad Jarmalka joogaan oo dukumentiyadiisa soo bandhigay oo hadda ka hor uu arrinta iyadoo la xaliyey baa ogaa, laakiin hadda wax soo laabtay ma ogi, ma garata?
Iisu bal iisu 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 yaa waxyar Dan baa iga
Haya. Marka ii sheeg dadki marka wuxuu dhahay qofka marka qof dokumentigiisa soo bandhiga waa ogtahay farta Yurub aan joogno ina waxa mamnuuc yihiin, ma ogtahay?
May, laakiinse ani TikTok waxaan ku nacay mataqaanaa, qof baa lasoo qarxinaya mase qof baa wax laisku qabsanaya lagu leeyahay hirrib, qofkii baasaboorkiisii wixiisa meesha lasoo dhigaya. De maba ku safri kartid, waxna kama bedeli kartid oo gooniya, even online xataa wax ma kaga dalba kartid oo waxbuu kusii weydiinayaa ee waay laakiin sabab.
Haa haa. Waxaasay Soomaalidu waa dad iska jaahiliina. Mideeda kale dukumentigayga maanta markii lasoo qaado lasoo bandhigo maxaa laga faa'iidayaa? Wax laga faa'iidayaa waa iska yarba. Online waxa wax looga dalbado waa kaar iyo kaarka qofka bangigiisa iyo koodkiisa inaa haysatid, ma ogtahay?
Dhegeyso, even kaar bangigaaga xataa hadduu qof kaa qaato mataqaanaa ee ii sheeg.
Waa xiraysaa.
Maya, waa xiri kartaa. Teeda kale limit jira lacagta loo sameeyo inta saan lagu dhiiqsan kara, moogtahay? Onlineka markii la dhaho wuxuu kaa rabaa inaa mataqaanaa ee moobeelkaaga ka dhex furtid oo wax dhanka aqbasho, waa process dheer. Meeshan si kasto waxba mataqaanaa waxaas laguma cuno.
Waa jaahiliin, waa iska jaahiliin, dad jaahiliina marka ayagaa oo ku galaya.
Laakiin Abaayo, soo meesha oo gastig soo gal, soo codso day. Teeda kaleeto mana ku safri kartid qof baasaboorkiisa oo waaba crime weyn ah.
Mideeda kale baasaboorkayga xataa markaa arkay in lasoo qarxiyey baan inta u tago, ma ogtahay, meesha sheeg baasaboorradaan dhihi karaa baasaboorkayga qof baa asxaabnahay baa u diray, asagana social media ku qaybiyey. Waxa dhan waa lagaa bedeli karaa, mid kalaa lagu siin karaa, soo ma ogid? Kiina waa la kansalaya. Wax weyn xataa waxaas ma aha, laakiin adigaa dambi ku galayo qof baasaboorkiisana soo bandhigay.
Okay, haddaba marka sheekada hore noo geli. Dad badanna meesha gestiga saaran waa ogahay, laakiin waa ini fahmayaa si sheekada iyo falaanqada isku lahaato. Qaybta mataqaanaa in ku habboon ayaa ini soo qabanaya meeshiina ii jooga. Inta ka hore shaashada hala gargaraaco. Suhuure ninkii rashka ahay wuu soo baxay.
Sax.
Hadda war isi hadda ii bilow adi maadaama aa PhD wadatid.
Ninkii anigu saaxiib intii aan ka daawaday kilibadii lasoo duubay, anigu xale waa hurday isho markaas seexday oo saaka aan soo kacay baa waxaa arkay kilibadii lasoo duubay. Waxaan arkay ninka isagoo dhahaya anigu waan hurday oo hurdooyin qalaayo laygu lahaa baan seexday, kadibna hadda shaqadeydii baa joogaa, break timekaygii baa inila hadlayaa, cid i xirtay ma lahan, cid aan wax u geystay ma lahan, cid aan la dagaalay ma lahan, xabsi la ii geeye ma lahan, wax dembiyo aan galayna ma Lahan nolosha gabadha aniga iyo nolosha naga dhexaysana ma raba inaan ka hadlo, inaan ka sheekeeyana ma doonayo. Maanta intaasuu dhahay wiilkii. Anigana waxaan ogahay gabadhu sida noo sheegtay, waxay tiri dhiiggii iga daadanaya iyo ninkiioo midi igu baaxsanayo rabay inuuba jikada intuu igu jiito ii dilo. Waxaaba arkay dariskii baa noo wacay. Markay noo waceen booliskana, booliska intay ninkii jeebeeyeen bay ka haysteen. Waxaan ogahay qof mindi lagu qabtay asagoo la soo baxay, iska daa asagoo qof u watay, wiil Soomaaliya Frankfurt dhexdooda lagu toogtay intuu mindi la soo baxay baa boolisku toogteen. Wadanka mamnuuc waxa ka ah qof inuu mindi soo qaato, because dad badan baa midiyo lagu laayay. Waxaan ogahay waxay tahay haddii wiilkaasayto uu maantay ay tahay inuu mindidaas sitay in aan la soo dayn lahayn. Hadduu wiilkaasayto dembi galay oo la jeebeeyeyna, ilaa maxkamad lalasla fuulo inaan la soo dayn lahayn. Haddii uu dee wax dilay oo dee war shaqo tag lama dhihi lahayn. Marka gabadhiina in la dilay waa xaqiiqo, iyadoo daanku bararsan yaho dhiig ka da'aya waa tay iskeentay. Marka meesha wax iska qabsan la'yihiin anigu waa garan la'ahay maxaa khaldan. Ay aan kaa dhex galo sug, qalbi waa kuu dhiibayaa. Iyadoo hadlaysa masna waa arkay oo dhehayso, maxay ahayto, ii sheeg, iyadoo hadlayso waxaan arkay dhehayso ninkii oo shalay miyay ahayd video lasoo duba, dhehayso ninkaygii maxay ahayto ama wax ku dhaceen ama ninkaygii la iga maxay ahayto warkama haya, isagaa ii turjumi jira. Isaga qof kusoo dilo kusoo garaacay maxaaba ugu naxaysaa? Ma fahmi kara sababta loogu naxay. Marka ku soco, qalbi.
Okay. Abayo, ku socaade. Go ahead.
Aniga ayaa ku soconaa. Asalaamu calaykum, waan salaama Asma soo dhawo. Maxaa la radaa, ma xasuustaa xalay markaa aan ku leeyahay ninkan lama xirin? You remember farta?
Haa, waa
Ninka lama xirin. Aniga waan iska gartay ninkan inuu shaqeeyaa. He works wax badan, shaqo badan buu sameeyaa, night shift buu shaqeeyaa. Night shift markuu qofku shaqeeyo, maogta day all day buu hurdayaa qofka, dayga dhan buu hurdayahay, ma fahantay? Ninka he was sleeping, phonekiisina was on. And midda kale, xalay waan I was reading, waxaan akhrisanayaa lawga oo German, ma fahantay? Qofka marka la xiro oo haddii abuse naag ku sameeyo oo haddii naag dilo and waa lagu qabanayahay, gudaha lagu gelinaya, arrested baa lagu sameynayahay, ma lagu sii daynaya until after couple days.
Ayo.
Ma fahantay? After couple days aa lagu sii daynaya, 48 hours, 3 days, 4 days aa lagu haysanaya, ma fahantay? Marka lagu sii dayona waxaa court baa lagu diraya straight away, ma fahantay? Maxkamada lagu dirayahay, straight to court waaye, ma fahantay? Marka aniga waan ogyahay sheekadan waa fuusto waaye and Allahu aclam, Ilaahay baa og, kaas aniga ma ku dabatin kara. Laakiin waxaan maqle shalay xataa livekayga waa la imi, waxaa la yidhi naagtan istaahi waxaa lagu qabtay video, waxaa lagu qabtay asaga oo nin iyo wiilkii oo tataabanaysa. Allahu aclam, aniga ma ogaas inuu run yahay, inuu been yahay, I don't know. Laakiin iyada afkeeda ka tiri chocolate siin jira, chocolate baan siin jira wiilkaas iyo waxaasiyo, iyada afkeeda ka tiri, ma fahantay? Marka meesha halis xun baa lagu jira.
Okay, inta Asma siinin ani haddaba aa war ini siiyo xanta cusub oo isoo gaartay. Horta saa u wareersantiina aan u wareersanahay. Laakiin meesha wax waa ka dhaceen. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, xanta isoo gaartay Rashka inuu xalay soo baxay. Fiiriya. In ana xataa been lii dhiibaya waa laga yaabaa. Rashka xalay wuu soo baxay aa liigu dhahay. Okay, Rashka xalay wuu soo baxay. Okay, dhib ma laha.
Laakiin uu dhalay carruur.
Life wuu soo galay. Markuu lifeka soo galay wuxuu yidhi aniga gabadhaa ma dilin, qofaa dilina ma jirto. Haddii la xira maanta inuu soo bixi ahayd, saakadan inuu soo bixi ahayd, because shalay axaday ahayd. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, tii ka horreysana sabtiyay ahayd. Aniga gabar ma dilin uu dhahay, soo sax maaha? Mana xirnayn eragaas, ma xirnayn. Aniga runa u fahmi karaaba. Dilowga kuu soo haray, dilowga laftirkiisaana shaki iiga jiraa. Haddabay dhegeysta, dilowga laftirkiisa aaba shaki iiga jiraaba.
Yaa ku dhacdaa oran jiray de muxuu idin way jeclay.
Dad badan oo dhahaya arkay meel ma madoobo, original waaye, san waaye, haa. War qofka ama ha madoobaado ama ha caddaado, meeshii lagu dhufto madoobaada yeelanaya. Waxa arkayo oo madoobaadna ma jirto. Ma fahanteen? Wax madoobaada oo la arkayo ma jirto.
Warkan isku soo duuduub, ninkan hadduusan gabadhaas asaga dilin, hadduu beeninayo, yani uu dhahayo aniga ma dilin, oo booliis iyo waxa dhan ay arrinta ay gaartay, yaa waay cidda kaleeto uu iska gadgadayo, uu ka cabsoonaya hadday arrinta booliis og tahay? Waayo anaga intuu noo soo hor fariisto uu dhihi la'yahay aniga ma dilin naagtan, way iga been abuuraysaa. Fiir, haddaa lisla ogeynin waxa, haddaa waxaan lisla ogeyn, aniga ma dilin naagtan, way iga been abuuraysaa, waxaan baa ku dhacay ama waxaana isku samaysay, waayo anaga nugu qanci la'yahay uusan u sheegaynin? Ma isweydiisan taas sababa uu dhihi la'yahay? Waa la soo galay. Aliba private ii weydiinaya. Private qarsoon maxaa waaye? Tell me, private qarsoon, private kaloo qarsoon ma jiro. Already waa la ii dilaa lagu dheh. Haye, wuu i dilay, booliisa xiray. Adina waxaa lagaa raba intaa soo gashid inaad dhahdid booliiska way i xireen, wadani way soo daayeen, naagtan beena iga sheegaysaa, aniga ma aanan dilin, goos bay iska soo bixisay ama jaranjar bay ka soo dhacday ama gacana iiga dhacday ama saa wax la inaad noo sheegtid. Wax ma la sheegaayo, malay xirinaa la leeyahay naag ma.